Marka sidee ku dhici kartaa wasiir meel ka hadlaya waxaasoo dhan inay golo dhexeeya waxaa ka hadlaan isagoo guddoomiyihii ah?
Dee waxay ku dhacaysaa madaxweynihii xisbiga ayaa dee authority uu ka sitaa, laakiin iminka Xirsi weeryiilaa hadduu dee booskii Ciro ku jiroo kale, laakiin dee Xirsaa laga sarreeya. Marka haylaabin dee baashi waa jaranjaro. Eeg, Ciro in afkaa waxaanu in afka Ciro raalli ka in afkaa ma samayn karee markuu guddoomiye ahaa, laakiin de halkan wax Ciro raalli ka yin baa shaqaynaya, maaha Xirsi. Eeg, ilaa kilkil uu galay, laakiin in Xaashi iminka guddoomiyihiisa golaha dhexe waxba ma samayn karo, waxaan Xaashi raalli ka ahayn. Marka Xirsi baa dee aan meel ku jirin. Eeg, wuxuu u dhexeeyaa dee laba nin oo wada shaqaynaya ayuu dhexda ugu jiraa. Sababta lagu leeyahay wax allaala wuxuu isla sawirayo dadku soo dhaweynay, qof golaha dhexe kuma jiro, mana soo gelayo, tacab khasaarayde.
Oo wixii digrootooyinkii wixii uu soo saaray oo dhan, wixii oo dhan waxba kama jiraan.
Waxaasoo dhan qof golaha dhexe kuma jira baa layidhi. Sawdii hadalka cad, sawti kaleer loo sheegay hadalka miyaa la qariyey? Inanka Xirsi waxba kama jiraan baaba layidhi, idaan ahayn guddoomiyahana looma diiday.
Waa La ogyahay, waa xaqiiqi. Horta ninkan in afkaamla dadku ma garanayaane, dhowr jeer baan u sheegnay, waa guddoomiyaha igmana xisbiga Wadani baa la yidhaah. Cabdiraxmaan siduu u magacaabay, ma maqli jirteen taliyaha igman? Ma maqli jirteen xisaabiyaha igman? Waa guddoomiyaha igmana xisbiga Wadani. Kii liqayowna liq, kii kalowna aday kuu taalla. Waana ninka la doonayo Cabdiraxmaan dabadi inuu meesha ku soo boodo. Cabdiraxmaanna wuxuu ogyahay Subeer Awalna hadhow xisbiga furanayaan, Subeer Awalna in labiyo lag bay isugu celinayaan bahashoo qayb ka mida watan dee xisbiga Wadani iska xaadirisay. Siyaasaduna waa isguurguurtay habeenkan iminka intaan u dambeysay iidii bacdal iidii way guurtay, weliba xagal bay wareegtay. Marka waxaan idiin sheegaynaa xagasha ay wareegtay maanta waxay maraysaa xisbigii Wadani in ay magaranaysaa soo iibsadaan dee magaranaysa kaadiriintii xisbiga Kulmiye in kala iibsiga suuqa kala iibsiga ciyaaraha ma maqli jirtay? Suuqa kala iibsiga waxaa dhacay kaadiriintii xisbiga Kulmiye ayaa dhacay, xisbiga Kulmiyaa la kala iibsaday iminka khayraxantii ugu
Horta aniga sheekada iga qoslisa miyaad garanaysaa, Nabiilow?
Waay.
Saddexdaba annagaa musharax ka ah bar jecladii odhan jirtay ayaan odhan jiray imka dadkani may waanayn. Marmarkan kofeyga cabayo ayaan odhan jiray imika reerkani horta miyaan qof caafimaad qaba miyaan ku jirin?
Saddexdaba Annaga haysano, halkan baanu kafeyga kusii cabaynaayo.
Kii soo baxaba waa annaga. Weliba dee qolada Xaashi lama yaabanayne. Qoladayna kahina haba iska rawaahidayso iyagu maxkamadda bay ka laalaadaane, qolada Xirsaan aad ula yaabi jiray.
Waaye.
Aad iyo aad. Haddaba aan intaa idiin dhameeya ninkaas haddaba waa guddoomiyaha igman, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waana guddoomiyaha magaranaysa ee ka baawarka sarreeya Xirsi. Iyo waxaanu isagu soo yidhina Xirsi ma qaban karo. Maalintii hore macal Xirsi dee watii la isugu qabsaday shirarkiiyo wixii ay ogeydeen ee waqtiga la cayimayey. Marka taasi waa taa. Waxaa timi tamaanta siyaasadda guurtay kaadiriintii xisbiga Kulmiye bar badan baa soo xaroon doona ilaa berito hore, ilaa saa dambe, ilaa saa kun meelaha, iyaguna way iska soo daba dhacayaan. Xaflad weyn baa loo qabanayaa inaa maqasheenayeen kale mooye. Oo waa nimankii magaranaysaa weliba dee magaranaysaa xisbiga Kulmiye waa garbihii ugu waaweynaa ee la filayay dee magaranaysaa garbihii dee xagga Muusele ku dhowaa. Weliba Cumar Sayid baa ka mid a. Nimanka kale caawa iminka in la sheegayay mar dhoweyta waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Siciid Sulbiyo, niman kaloo fara badan, niman kaloo magaranaysa ay ku jiraan iyagana, niman kaloo magaranaysa iyaguna Subeer Awala. Bahasha halkaas horta ka dhacday. Ninkiina Xaashi laftigiisa bahashu waa yara adagtay, waa adkaatay, adkaatay bay maray, SOS bay maraysaa. Odagiina Xaashi laftigiisa waa yaabayo dee meeshii Gabiley waa loo daba maray.
Maxamed Amiin baa ku jira.
Maxamed Amiin dee waaba yimiye inta soo socotaa lidii sheegaya. Nimanka badan oo Subeer Awalaa soo socda iyaguna la sheegay xisbiga Kulmiye kaadiriintiisa ka mid ahay. Salaadiin baa macal ku jirta bay.
Maxamed Amiin golaha dhexe Wadani wuu gelaya. Qofku Cira isla sawiraa golaha dhexe u gelaya. Qofku Xirsi isla sawirayna dee Xirsi unbuu la ambaday. Markaa laba shaqaa kala socoto oo idaan dadku ogeyn. Shaqada Xirsi la yidhaa, Xirsi waa golaha dhexaan idin tilmaamo, waa agaasimayaasha, waa dowladda. Golaha dhexe maanta, golihii dhexe shalay wuxuu ahaa Garxajiska adadag.
Ee adadagadagadagadagadaga inanka Xirsina ilaalinaya marka xisbiga lagu wareejiyo. Golaha dhexe maantuna waa xukuumadii, waa qof shaqadiisii ilaashanaya. Marka haddii aad ka codayso gaadhigii langaruuselka waad ka degaysaa, agaasimina waad ka degaysaa. Qodobkaa fahan. Shaqadaadaad markaa ku ilaashanaysaa, gacan dheer baad sidaa odhanaysaa, ilaa waa lagu daawanayaa. Agaasime, sideed u codaysay? Shalayna waxay ahayd hardcore Garxajis, anaa layla soo hadli jiro, la odhan jiray
Midda kale, Liibaanow.
Dee horta qodob yar aan idiin sheego. Qof aanan golaha dhexe ansixinin ina Cirooye ina Afgaab may gelin jirin. Liibaanan qofkaasi ma fogaaday, Garxajis adag may gacanta siduu taagaya. Maalintiina muumiseed la tuurayey, Ilaahaygan ku dhaartay iga shaandhee buu yidhi magacyada. Warqad baa fiidkii lay soo diray intaan goloweynaha laysla tegin, in kaadharka la qaybin. Yidhi qofkaa kaadh miyaynu siinaa? Kaan khadka cas saaraa golaha dhexe mau gelaynin. Waa golihii Liibaan ka talinayay iyo ina Afgaab Biljamka isku hudheel labada qol baan wada seexan jirnay, diyaaradda intaan wada raacnay. Ina Afgaab wuu ogaa Cira siduu ii aaminsanaa. Ina Afgaabkaasaan kasii shaandhayn jiray oo la odhan jiray suuqa adaa ku jire, qofka dhiigga ma raacday Garxajisnimadiisu. Saakana haddaba aan idiin sheego, golaha dhexe waa qofka qadada ay u hayso dowladdu, waayo golihii hore waa la dareeriyey. Waa qofka ay qadada dowladda u hayso iyo xil loo ballanqaaday. Aamiin waa lagu darayaa, ballanqaadku ku jira gacanta saasuu odhanaya hadduu doono. Ma laakiin dadka Xirsi isla sawirayay, taasi xirif xirif baa la yidhahdaa, ishaasaa looga daawanaya, il yaroo raashiya ah inuu golo dhexa samaysanayo, xuruursanayo, saasaa loo eegay.
Weliba Liibaanoo ku daro, Aamin waa ninka ugu adag gobolka, gacanta ugu haya gebigeeda Shabaaciro. Waa number one.
Walaala, gacanta waxaad ku haynaysaa maalintii Garxajis gacanta kumaan hayaan. Haddaan xisbiga Kulmiye tago, qof ima soo raaceen. Maanta se kursigaan saarayo, dowladdii waa laysa soo bartay. Marka dad badan baan dhufsanaya. Marka cidku walaal dadku kuma raacayaan markay dadku mucaaridiin ay dibadda taagtaagan yihiin. Dadku waxay ku raacayeen inuu Muuse Bixi dhisayey, nin adag ahaa, laakiin joyska maanta iyagaa leh. Ninkani waa nin Garxajisa, maaha nin Habara wala. Marka Aamiin cidigu raaci maysa Gabiilay, baasha weligan madaxa isu qaraacina. Haddaan maalintii intaan Garxajis ka cararo aan Kulmiyo u tago, dee dadkii aan fogeeyey qof isama qof way ma soo raaceen, waayo dee ninka sharaxani Garxajis buu ahaa. Marka dadku dee waxay wax ku yihiin waa dadka. Goormay wax ku yihiin dadka? Marka reerkiinu sharaxan yahay, cid kale kama goosan kartid. Laakiin saaka Ciro waanu dhisnay, waxbaanu ka goosan karnaa, cod weyn baanu weliba ka goosan karnaa. Waxaanu ka goosanaynaa dee waxa loo dhisay oonu dadka u sheegnay waa wadooyin, caafimaad, inay Habar Yoonis dhergeyso, Ciidagale dhergayo, labadiiba may dhergin. Marka dadku waa la dhufanaya. Marka khaldamin, Aamiin cidi raaci mayso. Aamiin waa keligii iyo qoyskiisa, islaantiisa iyo carruurtiisa unbaadha.
Waanu raacaynaa Amiin, waa la wada raacayaa haddii uu waan ku yidhi xisbigaasi.
Yala qaybiya.
Mar hadduu Amiin Cira gacanta nagaga dhigay, dee maxaan shacab inagu shacab baynu nahay, ila dadka cod ka bixinayno.
Waay
Ma yar ma
yaas siidaa wariyo.
Horta anigu saddex qodob baan taataabanaya, wax Xirsiyo halkaa waxba ku noqon mayno, horeynu galnay. Kow, ka koowaad waa xisbigii Kulmiye. Laba, ablaableynta taageerayaasha iyo sida loo kala kaxaysan doono, iyo saddex oo ah abaalkii Ciro. Horta waxaan ku horeyn doonaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa halkii cudbuu ku jiraa. Haddana wuxuu marayaa halkii Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe. Waa lagu kala bixi doonaa, waana la xukumi doonaa. Sidaasna waxaa isagu haysan doonaa ina Kaahin, isagaana musharax ka noqonaya, isagaana haysanaya. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye taageerayaasha iyo sida loo kala kaxaysan doono ama taageerayaasha u kala raaci doonaa. Taageerayaasha haddaan soo qaado, horta waxa laysku haya, codka laysku haya waxa weeye waa galbeedka ama Maroodijeex iyo galbeedkeeda iyo Saaxil qayb ka mid. Marka Saaxil gebi ahaanteeda dhinaca raajeebka ku haysa, taasi horta kow halkaa ku dhig. Maroodijeex iyo gabiil galbeedkeedana in yaroo kamida codkooda iyagu way gubi doonaan, moraal jab ahaan bay u gubi doonaan. In ka midna waxay u codayn doontaa isla Kulmiyaha laftarkiisa. Inta soo hadhay oo majority-ga ah waxay u codayn doonaa ina Ciro. Taana meel ku qorta, waayo ina Xaashi uma codaynayaan. Taana waa markhaatigeedana de waan hayaa, waana la wada arki doonaa. Wax kalena lamaha, waana argudashow. Waxaan u imanayaa ina Ciro oo Liibaan baa ka yara dhawaajiyey ina Ciro abaal male. Abaalka ina Cirona waxa markhaati uga ah inta ku xeeran.
Haddaba dee xukuumaddiisa ah uu soo dhisay, dadku waxa waa abaalcelin. Marka Abaalkiisana intaas ka Liibaano ka
Aduu qolo maa tahay? Waar aduu qolo maa tahay? Qolo maa tahay?
Maya, Liibaano waad ka yara degdegtay. Adigu
Waar qolo maa tahay baan ku idhi.
Ma anigu?
Ah.
Waar anigu nin wariyaa baan ahay, advocacy baan ahay, dadka maqan baan u doodaniyo.
Hay, qolo maa tahay?
Cidan ahay dee haddii saa la yidhahdana nin Garxajisana.
Haa, Habar Yuunisa. Haa.
Si fiican.
Garxajka imika dee Habar Yoonis baa sheegtaa caqli.
Haddii saa la yidhahdana
Waan aqaanay, waan aqaanay.
Cidagala cidagala ku oranaya.
Waar haddaad Garxajis maqasho waa Habar Yuunise, Cidagalo cidagalo la soo boodaan.
War labaduba way iska kay dhalay, aniga meel laba kuma baxo. Reer raagnaa way yihiin.
Haye, kelmadii Garxajis baa dee Habar Yunis casriyaysan u noqotay iska
War adaa keenay oo waxay doontaba ha noqotee, dhaaftii adigana waa laguu soo wado, way kaa degdegtay. Marka anigu intaasay kaga dhantay.
Horta Ciro waa nin intaa Ciro abaalkiisaan ayaan yar saxaya, Nabiilow isug. Ciro waa nin bilaabaala. Faysal Cali Xuseen ayaa isagoo agency haysta ka sharaxay xubin baarlamaana gobolka Saaxil. Wuxuu siiyey xoog haye, wuxuu ka dhigay gudoomiyaha baarlamaanka, isagoo Daahir Yalle laga tuurayo ayaa lagu shuraakoobay Siiraanyo. Dhabarkuu ka toogtay, xisbi buu samaysta. Saakana Finland buu ku noqdo, salaamu calaykum aabbahaa yaatay muu odhan. Wankiisii barida weyne iyo beeshiisina uu ka kaxaysta. Buubaa oo godob u galay oo odayga intaan ogaaya ayuu hadhcad ku balamiyey in Afgaab uu yidhi dabadda inaga dhig. Hadda eeg Liibaan oo taan u qabtay waad garanaysaa. Saakana ina dhoola yaraa bartaa taagan oo dhulkiisii iyo hantidiisii habeen waxaan taagnaa $150,000 aanu ka shubnay. Weydii waxaad tidhaahdaa habeenkuu Liibaan fadhiyey iyo Cali Sanyare $150,000 Aadan Dhoola yaro ma shubta. Hadday dhegayso, Cali Sanyaraa taag caawa bartaa fadhiya, caruurtiisii iyo ehelkiisii qof salaamu calaykum lama idhaahdo. Horta haddaad abaal idinku u taqaanaan saddex ciyaal oo guulwadayaaloo lagu shaqaysto doqonoo la urursaday, dee taasi abaal maaha. Waa xukuumadda dad jilicsan ururso, adigu aad qurux badnaatid, laakiin abaal ma yaallo. Qamaamuurtii odayaashii Cidagalee dhisay iyo qamaamuurtii Habar Walee dhistay iyo qamaamuurtii Habar Jeclee dhistay intuba iyagaa bannaanka taagan oo dibadda fadhiya oo jooga. Abaallaawaha ugu weynee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland soo mara waa ina Ciro. Intaa waan kaa saxaya. Hadduu soo noqonayana waxaanu isleenahay madaxweyne sharax, dadku way ku dooranayaan. Anigu dadka aaminsan baanay, waa lagu dooranaya, si qurux badan baa lagu dooranayaa. Habar Jeclo cod wanaagsan baynu ka helaynaa sidii berigii. Garxajiska waa kuu midaysay oo Liibaan baa bartan kuu fadhiya oo ayarun baan dee maalinta ololaha kuu hadli doonaan, odhan doonaa reerka iyagii oo Garxajis oo Isxaaqa oo ka kacay fadhiga, idaacaddii baan kuu daaray. Reerkii Habar Jecla ahaa Xaashina ma rabaan, Xirsi inanka yare gaabanee Siiraayo buuga ka qorayna ma rabaan, aday ku dooranayaan. Habara walina way maanta cid ay ku daba faylaan ma jirto. Aayar baynu soo dareersanaynaa, innagaa soo kaxaysanaynaa, innagoo weliba dowladdii Cigaalla dagaal la galay, dowladdii Muusena dagaal la galay. Habeenkii Habara walfuushana maryaha dhiganna oo aan Siiraayo ku qaylin oo aan Daahir Riyaale maryaha u dhigan. Habeenkaynu Habarawal aragno innagoo eegana oo rooxaantaynuba Habarawal jeceshay oo qoriga unaynu soo cabaysano, midhahana soo iibsana, habeenkaynu nin Habarawala kursiga ku aragno, sida ay inooga aamuseen ayay beri tolana inoo codaynayaan. Habarawal waa dhiba yaqaano, ninka dhiba ayay u codaysaa. Siyaasadda Habarawal Ciro anaa kuu sheegaya, ninka dhiba ayay Habarawal u codaysaa oo codka siisaa oo ay jeclaataa, innagayna jeclaanaysaa. Ina Kaahina dooran mayso, ina Xaashina dooran mayso, reeri Cigaal u dagaalamayna dooran mayso, ka kalena dooran mayso, innagayna dooranaysaa. Ee madaxweyne, kalsooni buuxda aad haysataa. Habar Jabar walla innagaa haysana. Inta yaray nagu hadhay waa Gadabuursi, intaana waynu kala dejinaynaa. Madaxweyne, issharax, ictiraafkiina waad keentay. Cid aan adiga ahayn oo aan sharaxnayn annagu ma rabno. Waanaad ku mahadsantahay haddaad saaka in Afgaab noo soo fartay anaa musharaxa. Hambalyaana ku leenay dee madaxweynaha soo socdo. Hadalku intaasu ku dhayay de Nabiilow.
Waay.
Qodob ma ka idhaahdaa?
Horta Aqil horta waa liikaadi sheeko wiika ee aqil horta de horta mid baaba annaga ayaabaan caawa ka yara yaabo. Markii aan eegay liiska soo socda, qoladii Daawud waa ku jirtaa, qoladii Subeer Awal waa ku jirtaa, Habar Jeclo horta kuma jirto. Qolooyinkii ma garanaysaa Idagale iyo qolooyinka Subeer Awal ee xisbiga Kulmiye kaadiriinta iyo qoladii Habar Yunis ee iyaguna meesha ka joogay Siciid Surubiyaha ku jira, dee iyaga laftigooda waa loo yeeray.
Caaqilda qoladii Saxaaq waa la iska eego, waxaa la yidhi kuwa inaga ilaaliya intii Kulmiye ka joogtiyo meelaha kuwaas waa xag jira, inaga ilaaliya. Caaqil barsiida halkaa maxaad ka leedahay?
Yaraa ugu yaraanaya way saxaaqa ina geljiriyo dhowr qof mooyaane ee way ku yaraanayaan oo guuxooda dowladdu way haysaa, warkooduna way haysaa.
Intii Kulmiye joogtay intan loo yeedhanayo Cumar Sayid iyo nimankii kale magaranaysaa, ninkii xildhibaanka ahaa muxuu ahaa, Qodax iyo nimankii wada nooca ahaa intan loo yeedhayo
Waa horta hadalka aniga midhiga qorbaan golaha dhexe waxa ugu yaraanaya Ciidagalaya Saxaaq midhka iyada liq.
Waay.
Waayo labaduba mucaarid fogaaday. Habar Yunis lafteeda reera laga ilaalinaya badan oo Sugule ku jiro, Caynaasha ku jiro, oo Badhul Baxanta ku jirto, oo Ugaadh Cumar ku jiraan, oo Garweynta ku jirto, reero badan baa laga ilaalinaya, laakiin Ciidagale iyo Saxaaq
baa la yidhi ha loo yeedho, sidii suluun bay ku daba feelayaan baa la yidhi.
Maya, taas waa marka ololaha la gelayo, marka ololaha la gelayo weeyaan ayuu dee horgal lasoo tustusaya oo Waran Cadde lasoo kicinaya oo istagu lasoo kicinaya oo dowladda dadka lala tashanaya oo wadadiisa Lexle yaro ciida lagu shubaya oo tii Odweyne yaro ciida lagu shubaya. Qorshaha uu Garxajis ka leeyahy waan aqaanaa. Waa labadaa wado inuu ciideeyu yidhahdo waan dhamaynaya, qabyaninkii lahaaba dhamaystira. Inaan kan Xirsina yidhaha guddoomiyaha iska sii fadhi, odaygu oo qorshaysansa isna uu madaxweynihiisu sharaxo, wuuna soo baxayaa, si qurux badan buu soo baxayaa. Arrintaa anigu waxaan aaminsanay in la wada caashaqayo oo Gadabuursiya, Ciisa, Habar Jeclaa, Habar Walaa, Ciidagalaa, Saxaaqa, Habar Yunis.
Qoladan Daawud caaqil ee la yidhi xagga ay ololaha ay ku wanaagsan yihiin bay lahayn qolada xukuumadda iyo laga maarmi maayo, been loo sheegana dee way noqonaysaa baa layidhi, oo dee buuri laga kareeyay sidii Ogaadeenka, waayo xagga ololahay ku fiican yihiin baa layidhi, oo dee way hadalkay dee yaqaanaan baa layidhi, oo speakerka ninkii la moga laftigiisa waxaa maqlaya lagu yidhi xagga warfaafinta iyo meelaha maad qaadan baaba lagu yidhi, misaa talo meel kale ku baarbaar warfaafintaabaad ku wacantay baaba lagu yidhi. Aawo dee wararkii u dambeeyaan ku haya. Waxaa la yidhi dee magaranaysa aad baa dee magaranaysa dadku shicibka ku taageersan ummadda si aad hadhow dee u horkacdo ood u ololeyso. Halkaa dee warfaafinta meelaha aanu kaaga qaadnay ninkii Barkhad Batuun meelaha kore aanu ku bedelnay. Odaygii dee waaba yaabay caawo dee wasiir baa loo soo bandhigay oo waxa lagu yidhi haddaad kaa diidana mid macbaanu ku haynaa, meel macbaanu ku geynaynaaba, dad maaliyadaaba makuu dhiibnaa baa lagu yidhi. Qoday isbeelawal hadhow baanu xisbi iyo wax la diidayi doonaaye, maaliyadaba makuu dhiib. Horta isagii horta meelahaasaa lala diidayay caawo, inaad ogtihiin kale mooyada, adigana meesha dee xoogaal baad ka tag. Oo dee qoladii xukuumaddana way isku wada caawa, way isu wada habar wacdeen la xalay. Waxay yidhahdeen waa ninkaas yaan gacanteena ka bixin, aanu na dhaafin, ninkaasi gacanteena ka baxo way noo dhammaatay. Ninkaa meel horta aynu ku hubsanno oon madaxa u sii gelino oo meel dee magaranaysaa meel dee hagbadii yarna ka ururiyo. Odaygu dee aad buu wax u ururiyaabaa layidhi moogto, xaggan dee dowladda hoose waxoogaa lacagaa loogu yimi, marka meel uu waxna yara dhigo dee ummaddana uu magaranaysa ka tashkiiliyo aynu u dhiibna baa layidhi. Qoladan Daawudna dee qoladii Habar Yoonis waxay yidhahdeen waxaa loogama maarmayn, dee wayna horkacayaan oo kuwii berigii horeba oran jiray dee iyagaanu soo dirsano ummadda dee magaranaysa codka looga doonay oo kuwii deyna odhan jiray. Sidii ma u horkacaysaanoo codkii ma u doonaysaanoo afhayeenkii ma u noqonaysaanoo ma horkacaysaan, mikrofoonkii ma qaadanaysaan, mise waa ka fadhiisanaysaan? Caaqil siida siida.
Ha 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 ha, si wanaagsan baanu u qabanaynaa. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, waanu qaylinaynaa, waanu caytamaynaa sidii shalay inanka Gabiilay uu noo farayu lahaa Ciidagala caytamayey. Waanu caytamaynaa, Habar Jeclaanu caayaynaa, Ciise Musaanu caayaynaa, Sacad Musaanu caayaynaa, Arab baanu caayaynaa, Gadabursaanu caayaynaa. Madaxweynaha waa u caytamaynaa, hadday bura ka noqotona waa u samaynaynaa si uu hadhow noo eriyadee, uu noo dilo, uu jeelal noo dhigo, hablaha naga mustaafuriyo, oo uu Faysal cidla kaga dhaqaaqo, oo uu Moogo tuu ku sheego, oonu maayirku ka shaqayn kari waayo, oo uu waxa weeye ina dhoola yaro weeriyo, uu golay dhexe nooga dareeriyo, uu odayaasha iyadii albaabka uga xidho. Intaasaabanu ka hellayba, intaanu caashaqsanayba waa intaa. Soo maad fahmin? Shalayba xisbigaanu madaxweynaha u baabinay, maantana kurtaanu u dhiganayna, waa u caytamaynaa mar labaad. Waayo dee ma rabno inaanu nidhaahno Muuse Cabdalla caytamayey oo uma qalmaan iyagu inay caytamaan oo qayliyaan. Annagaa u caytamayna oo cayda u qaabilsan, waa runtiisa madaxweynuhu, annagaa u qaabilsanoo diyaar baanu ku naanu leenahay madaxweyne. Shalayba haddaad Gabiilay ka tiri Ciidagala ayaa caytamayey, saakana caydi diyaar baanu kuulanay ee noo sheegun cidda la caayayo, nagu ballami un.
Waay waay
Jibriilow,
Inaa maanta o dhan baan dhegeysanayay. Liibaanow, maanta o dhan baan dhegeysanayay. Waxaa tiri Subeer Awal waxa waa qaari yaqaan. Waa in maadeer anu qaari yaqaan manihin, waanu ka argoysanayn ciro eh reerkan doonaya sheer.
Yaa yidhi waa qarayaqaan?
Ikaadin adeer, Liibaan baa lahaa.
Sheega markaa hore cidba may odhan. Yaa yidhi?
War weyna wanjalaya inaga maya maya.
Waa kalina wanjalaya.
Wanjalaya.
Subeer Awal waa qarayaqaan baa tirahdeen buu yidhi.
Waar Muuse Cabdallu ahaa. Waar dee Subeer, waar Subeer Awal maana Muuse Cabdal, waar Muuse Cabdallu ahaa. Wayna xiijin anaa qaaqaanay haa, Muuse Cabdallu ahaa, Subeer Awal iska dhigay.
Waay waay, waryaa kaas wuu soo dhigay hor foostuu soo riixay. Waay.
Waa foosto, waa foosto, waa dadka doonaya.
Soo dhawaada.
Libaanow, arrinkan kale ee
Codka lagu tarta iminka codka lagu tartamaya waa Habarawal.
May maqlaysaa? Markaa may maqlaysaa aniga?
Dadkuba Habarawal bay iska dhigaan. Kamiga Muuse Cabdallo dhan waxaa la yidhaha Habarawal iska dhiga. Xaashi dooni mayno, waa tuug, dib baan u dooranaynaa Ciro. Suuqa lacag lagu bixiyo waxaa.
Way arrinku mayn siyaasaddu maynu rogaynaaye. Iminka xisbiga Kulmiye haddiiba ciddii doonaba loo xukumay, sidii iminka aad sheegaysay, loobaba xukumo Maxamed Kaahin oo ay saasi dhacdo oo musharaxnimada uu bedelo oo uu nin Habarawala ka soo dhigo, arrinkaasi mid dhacaya mayna ahayn oo possible? Eeg, haddiiba loo xukumo xagga ina Kaahin, waynu ognay Kulmiye inuu ku jiraba maxkamad. Haddii ina Kaahin loo xukumo oo sidaa ay tahay ahaato oo guddoomiyenimadiisa haysto, laakiin musharaxu uu noqdo nin Habarawala, miyaan dhici karin?
Way dhici kartaa, laakiin ninka quraata Habarawal ka iibsamaya waa madaxweynihii hore inuu mar labaad ku noqdo. Haddii kale waxa la odhanaya doorkoodii maaha. Midda quraata ee aan Habarawal laga xisaabinaynin waa Muuse soo noqda, taasina dee Muuse ku xidhantay. Laakiin nin cusub haddaa keentaan, dee mar buu dhacaya, mar labaadku iska soo noqonaya. Waa sidaa. Laakiin dee cid u diideysaa in musharax cidnimo ma jirto dastuuriyan. Dee waa xisbi baa leh, ciddii la keenun baa lagu qasbay. Marka xagga sharciga xisbiga haddaad iga weydiiso, inakahin baa noqon karaa, qofku doonuu keeni karaa. Somaliland run ha noqdon weeye muhiimadu, laakiin ma soo baxayaabaa dee meeshii taallaa. Marka waxaa soo baxi kara uun Musabiixi Habarawal haddaad maqasho magaca Habarawal, ilaa dee ninkan iyo nin kale ku xiga u dhexeeyo. Waan ka baxay.
Halkan la bedeli kari maayo. Waay, war ani qodob yar baan ku yar darsanaya. Nabiil, waad mahadsantahay. Waxa weeye horta waxa weeyaan, horta eg, siyaasadda Somaliland intii ay soo jirtay oo dhan haddaad si fiican u raacdo intii uu ka sheegayay Kalimaan Ciro, way isbedeshaa, aad baana isku bedeshaa. Kulmiye laftigiisu waa siduu isku bedbedelay, waad ogtihiin, gudoomiye ku-xigeenadii soo maray, musharaxiintii soo maray. Waana wax dhici kara imika maanta arrinkaa ka dhacay xisbiga Wadani. Uu wasiirku hadlay, uu yidhi golo dhaxan waxay tolay de shirkiiba waanu qabanaynaa oo tiradu waa tiradii hore, xisaabtu waa xisaabtii hore, ma garanaysaa? Xisaabtu wuxuu oranay waynu ogni wuxuu uga jeedo. Marka yaynaan ku dawakhin. Waxa weeyaanun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan waa musharaxa soo socda, way cadday taas inuu musharax yahay, waxaana ku cadaynaysa khilaafka
Mee hadalku de waa cadeeyay, taa hadalka waa la sheegay laba jeer.
Hadda eeg, Libaanow, adaa ku wata aqle. Waxa weeye haddaanu maanta saa samayn lahayn may caddaateen, laakiin maanta taa wasiirka uu ka soo hadlay xafiiska ayaa caddaynaysa inuu musharaxay. Marka waxa weeyaan bal waynu eegi doonaa xisbiyadan kale. Hadda xisbigan Kulmiya isagu cirkaabu ku laalan yihiin, tanna waa ina Xaashi, okay, ina Xaashi weeyaan xisbigan ka ahna. Marka anuu Xirsi waxaan tala aan siin lahaa waxa weeye maantay ku gudboontay imka adiguba dagaalka bilow. Waan ka baxay.
Halka markaa muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Bal ii sheeg, aan hayn iska tag.
De horta iska tagta wuxuu horta dee ninkaasi inuu saddex unba u bannaan.
Dee biil qaado oo iska biisho guddoomiyenimadaadii, iska tagna way u banaantay, masaajidka galla u banaantay, laakiin muxuu samayn karaa?
De horta ninkaa xisbiga haysta ee guddoomiyaha Xirsina waynu naqaanaa, Libaanow, intii ku jiray siyaasadda mucaangegnimo gaarana wuu leeyahay ninkaas.
Taa waan ku aqaanay, laakiin dee doorkan ma shaqaynayso, waayo ninku waa madaxweyne.
Waan ogi, eg taanu leeyaba waa taas.
Haddaanu dee Alcadaalo noqon oonu idaacad furan kaana dee umuu dhalan. Anigu idaacad baan ahaay, anigu idaacad baan ahaay, shalayna waan hadlayay, maantana hadal baan usoo baxsaday, laakiin isagu muxuu samayn karaa?
Isagu waxa keli waa ta aan kuleeyahay baanu saddex baa horta u furan ninkaa.
Inuu
Idaacadu ka soo higaadiyay adaan u furan.
Dee ahaa, Idaacadahan madaxweynayaasha ka karbaasha intaan u soo baxsanayba intaasay ahayd ee diyaaradda layga reebay, laakiin isagu muxuu samayn?
Saddex horta ninkaa u furan.
Dee idaacadda hilab ka barbar furto ama tan baa ku wareejiyo aniga hayna siiye.
Waa run, laakiin Xirsi aqoonta siyaasadeed aynu leenahay waynu ogni inuu wax ugu weyn uu isku dayaya waxa weeye inuu dowladda ka dhex uu qaar badan magaranaysaayay dee uu ku dhex leeyahay. Marka taasunbaa anoo aan isleeyahay ta uu keliya ku samayn kara waa taa. Taana da waa tii u hirgeli weyde Silaaye, dee laga yaaba inay hirgasho Cabdiraxmaan. Ya waan idin fahmaysaa waan malanay.
Wallahi waqti maanta waqtigu uu adegiyo nina wasiir isaga casili maayo Xirsi midhkaa leq, waayo basaarad baa lagu jiraa, fakri baa lagu jiraa, gaajaa lagu jiraa. Nina maanta Xirsi oo dibadda jooga oo wasiir israaci maayo. Nin banaanka jooga uu kaxaysan karaa, laakiin nin wasiir oo maanta odhanaya Xirsaan isu casilaya, dee saaxadda siyaasaddaasi waaba igu cusubtahay. Waqtigu waqti adag weeye, kii hore siiraayo maaha. Berigaa waa la badhiidhaynayay dhankaad raacdaba 40 milyan baanu berigaa haysto, dee 40-ka way baxeen, waa kii Cirra berigii ka shubay xisbiga lagaga iibiyey. Marka xoolama yaalaan, intiina waa tii laga shubtay guddoomiyenimada caagga lagaga shubtay annagoo basaaradsan.
Waa runtahay, waddanku waa adag iyo
Ha, xaaladdu way adagtay, ninkina lacag ma hayo.
Waddanku waa yaabayin adeero. Waxaan ku iri habada sigaara la kala goosanaya, markaa taas wasiir isxasilaya ma jiro, nin walba masaarifta la soo baxaya. Waay, Soo dhowow Cabdiraxmaan, soo dhowow, ninkay ku qorantay ha talo muurkaa ku dhegay.
Waa sidaa.
Waay Baashow, soo dhow.
Dee makaba Xirsi waa mushaharkiisa wuu qaataaye, maxaa ka cambaaraynaya? Dee mushaharkiisana oo iska qaadan doonaa.
Haye.
Xilligii la yiraahdo madaxweynuhu iminkana waa sharaxan yahay, isaguna guddoomiyenimadiisa uu iska taagnaan doona, mushaharkiisana uu iska qaadan doonaa.
Waxaad leedahay shirkadda tusan doonaa uno.
Saasaan anigu leeyahay.
Dee horta waa Dee niyo dee duruuf baabaa odhanaysa.
Quraanada marada kabarka ku sharax.
Hadduu basaarasiyay dee biilkiisaasu iska qaadan, hadduu biil haysto sidaa Liibaanna dee dibaddaasu isaga boodiyo oon si kale uga aarsan. Waa labadaa mid un. Marka qofka duruufta xidhaa, duruuftaa ku xidhaysa, anigu waxaan is iri saa intan hareeraha u eegaan idhi biil ma haysataa? Haa, bes haddaba ninkan iskaga fog. Marka dee xisaabtaas unbaa u taallaa.
Waay caaqiliin, niman badan baa la sheegayo, warar baa kasoo dhacay xagga Jabuuti, niman baa tegay baa la yidhi reer Somaliland, inkastoo ay sheegayeen nin magaranaysaa layla talmayna Cali Daarood talo odagii ina Xaashi laftigiisuna xagga ay waa balayiin. Fantastico, naga dabagey arrinkii xagga yay ahaayeen nimanka tegey.
Arrinka arrinta mawduuca laga hadlaya aan soo noqday su-aasha oo dambe ay weydiisay. Horta Liibaan baan ku yar qoslayo. Ninka odayga Liibaan waan salaamayaa, waa nin weyn oo wax badan buu ogyahay oo caawa wuxuu yidhi Samaroon baa u codaynaya Ciro oo cid kasta oo codaynaysa waa la iskugu tegay ee barlabaadka oo soo noqonaya. Marka Liibaan, adig iyo aniguba san wuxuu ognahay, waan isla ognahay, laba su-aalood unbaa taalla: inuuna madaxweyne Somaliland soo maro weliba Ciro marlabaad una soo noqonin. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, cid kalena way ogtahay. Su-aashu waxay taallaa: Ciro doorasho ma qabanaya mise la meereysa dheer buu bilaabi doonaa intaa ka badan? Su-aashaas waa su-aal. Talabaad waxa weeye xaaladda wadanka iyo Ciro halkay maraysa waanu ognahay. In uu la meereysto sanado siyaada ah sameeyo waa diyaarsantoo miiskay saaran tahay. Xirsi ninka la sheegayana in la gowracayo wadan jaarkaa u sheegay, koley Liibaan wadankaa uu garanayaa. Horaa loogu sheegay maalinta Ciro la dhaariyaa lagu yidhi waad socotay adigu, cid buuri badan baa lagaa kareeyey, waxna meesha kuma haysid. Haddii talada wadanka jaarka oo wadan nin oday oo khabiiri ku jiro oo sideeda Xirsi u qaato, taasina waa tu riskiyo raganimadeedu leeyahay, uma maleeyo way u shaqayn doontaa. Laakiin waa raggeygii ilama ah oo nin jabhad unbaa samayn kara. Waxa Muuse oo kale hadduu noqon lahaa uu samayn lahaa arrintaa iyada ah, taana ma samayn karayo. Marka Xirsi ninka la yidhahdo siyaasiyan waa ku daayaan fikirka aan qabo, ma garatay? Waxa weeye intaa ururada lagu furayo.
Horta ninkaad sheegaysa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ninka qoraatay isla jaan qaadi karaan waa ina Xaashi.
Anu magac ma sheege. Liibaan waan ku socda labadiis kalena magacda naga dhaaf. Waxaan kulahay Xirsina awoodda male.
Capacityga male. Marka Xirsi siyaasiyan waa ku daayey. Ninkii Lionel Jospin la odhan jiray Faransiiska ahaa ee yidhi, ma garanaysaa, saaxadda siyaasadda sidaasaan kaga baxay ayuu joogaa Xirsi. Waa geeriyooday, geeri siyaasadeed wax la yidhahdaa ku dhacday. Marka dee tacsi in loo dhigo unba hadhaysa moogta, waadna loo sheego maalintii Cirro la dhaariyaa warbixinta la siiyey, oo warbixin weliba documentary la siiyey oo la yidhi war.